Madaa ku istaagtay shayda xiisaha qalbigayga gubaya.
Munaasabad aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa dufcadda labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay maraakiista Abubakar Sidiiq ee magaalada Hargeysa.
محمد السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. Qalbigii ordaya xaqiiqdii ku iftiimi xiraa gudihiisii, isagoo ku baryaaya Ilaahay malagii u
Madal aad u boqoran oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaane iyo weliba waalidiin ayaa munaasabadani lagu maamuusay in ka badan 30 arday oo ahaa ardayda soo dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka qaybihiisa kala duwan, sida ardayda qaadanaysa shahaadada ifaadada iyo weliba ardayda xufaadda ee noqonaysa dufcadda labaad ee tan iyo markii la aasaasay maraakiista Abubakar Sidiiq xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammeeya. Waxaana munaasabadani furay Sheekh Cabdilaahi Xasan Cumar oo ah maamulaha guud ee maraakista Abubakar Sidiiq. Waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda u soo dhabar adeegtay islamarkaana xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, weliba ardayda ku soo guda jirta. Maamulka ayaa ka warbixiyey aasaaska weliba maraaxiisha kala duwanaa uu soo maray maraakista Abubakar Sidiiq iyo weliba qaybtan cusub ee haatan la yagleelay. Waxaa maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Markiskan Abubakar Sidiiq waxaa la furay markii u horreysay 2015-kii bishii labaad. Markisku waxa uu ku bilaabmay hal fasal iyo hal macallinuun. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala maanta uu suurtogeliyey inuu markaskii laba farac isu bedelo. Maalintii aanu sugaynayna inay timaaddo oo maanta oo kale ah, oon aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ardaydii aanu Qur-aanka u dhammaynay oo runtii aan ku faraxsanahay ardaydaasi inay dhammaantood mar labaad Qur-aanka wada dhammeeyeen, oo hal arday oo halkan fadhiyoon hal mar uu Qur-aanka khatmiye shahaado ku siinaynaa ma jiro. Dhammaantood ardaydaasi waa laba jeer bay Qur-aanka runtii khatimeen. Ardayda iminka markiska dhigataa waxa weeyaan arday 220 ka badan weeye. Macallimiinta ka howlgalaa waa toddoba macallin. Arrintaas suurto gasho wax weyn iyo kaalin weyn ka qaatay odayaasha xaafadda iyo waalidiinta.
Waxyaabaha ay madarasadu higsanayso waa ka mid inaynu furro galaasyo dad waaweyna, rag iyo dumarba wixii ka faa'iidaysanaya inaynu mustaqbalka furro insha Allah. Waxaynu kaloo samayn doonnaa goob barkulan amba maxaanku dhahdaayey majmuuco ay ku kulansan yihiin waalidka iyo macallimiintu oo aynu warbixinaha ku kala qaadanno, se WhatsApp oo kale ayaynu samayn doonnaa insha Allahu. Aynu warbixinaha iyo kolba waxa soo kordhay halkay wax marayaan aynu ku kala qaadanno. Taana insha Allahu waynu samayn doonnaa haddii Ilaahay uu ka dhigo. Ilmihii aad mustaqbalka ka damacsanayd eed intaa ku dadaalaysay ee Qur-aanka kula dadaalaysay ayaad wax yar markuu sameeyaba meel daran lagaa tuur, balaaya kugu dhacday, meel laguu kaxee, habaar kugu dhac, waxaas maynu akhrina. Hadduu habaar ku dhaco iyo hadduu meel daran ka dhacaba, aduunbuu ku ag jooga, aduunbuu kula jooga, habaarkii aduunbuu kula ag jooga, meel kaa qaban maayo. Adiguna dee qof habaar ku dhacay maa doonahayn, waxaad doonaysay qof ducaysan oo kaalintii aad ka doonaysay ka soo baxa ayaa doonaysay. Afka aynu hagaajinno oo ubadka aynuu ducayno. Ubadka ha loo duceeyo, waalidow ha loo duceeyo oo afka ha loo wanaajiyo, oo marka wax khaldan sheego si saxa waxa loogu sheego. Taasi waa mid. Ardaydana waxaan leeyahay, bilow baa taagan tihiin, halkii ugu horraysay baa taagan tihiin markaa barateen kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala sida loo akhriyayo. Waxaa idiin hadhay macnihiisiina barataan, waxaa idiin hadhay inaad dhaqan gelisaan, waxaa idiin hadhay inaad dadka gaadhsiisaan oo idinku macallimiin noqotaan oo idinku ducaad noqotaan. Bilow baa taagan tihiin, jaranjaradii iminkaynu fuullay, ha karaar jabina, halkaa kaga sii haya. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina markaa hore ugu socotaan.
Bandhig aqooneedyo aad u qiimo sarreeya ayay soo bandhigeen ardayda kala duwan ee maraakista Abubakar Sidiiq intii munaasabadda lagu guda jiray.
بسم الله الرحمن الرحيم. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا.
ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
يطيب لنا أن نفتتح هذا الحفل اليوم بترحيب ضيوفنا الكرام من الوالدين والعلماء والمفكرين ذوي العقول النيرة وأصحاب الذوق الرفيع. أيها السادة والسيدات، مرحبا بكم اليوم، أهلا وسهلا والسلام عليكم، وتحية منا تدب إليكم. شكرا لكل من أنار لنا حفلنا اليوم بحضوره، وتحية وشكرا مستحقا لكل من قام على إعداد هذا الحفل. حللتم بنا أهلا كراما ووضأتم بحفلنا هذا سهلا. نوجه إلى جميع الحضور تحية طيبة دافئة من القلب ومن صدور رحبة في وجودهم ونفوس مستأنسة بحضورهم. أنرتم قاعتنا بإسهاماتكم وشرفتمونا بالاقتطاع من وقتكم لتكونوا جزءا من الحفل المميز الذي نجتمع من أجله اليوم. وأخيرا نشكر لمديرنا ومعلمينا ولمن لهم حق علينا قائلين لهم جزاكم الله عنا كل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mas-uuliyiintii qiimaha badneed ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, ganacsata iyo weliba waalidiin ayaa kelimada munaasib kuwa ka soo jeediya munaasibadan, kuwaasoo hambalyo iyo bogaadin u diray iyo weliba u duceeyey maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee labada gelinba ardaydana ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxay ardayda iyo weliba waalidiintaba ay ku dhiirigeliyeen qiimaha uu leeyahay barashada iyo xifdinta iyo ku dhaqanka hadalka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintana hadalladoodii ka mid ahaa.
Masaajidkii markii la dhisay kadib, Sheekh Allah khayr ha siiye, Sheekh Cabdilaahi baa ka furay malcaamadan Sheekh Abubakar. Intaa ka sokow, waxaa xaafadda ku taallay oon isagana maanta doonaya inu mahadnaqo meel loogu talagalay xanaano. Markii hore hay-addii dhistay iyo ciddii samaysay intay dhammaysun bay naga dareertay. Dabeedna habeen boqolunbaa qabsata sidii meelihii la kala qabsanayey. Adu markii dambe anaa qabtay meeshii, sidii baan u hayey muddo dhowr iyo toban sannadooda. Maamullo badan, maayiro badan, dowlado hoosoo badan baa isbeddeshay. Si walba la yidhi ina laga qaado diidnay, waanu ku fara adeegnay. Calaa kulli xaal, waxaa la kulmay Maayir Mooge. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Wax badan buu dalkan iyo dadkan u qabtay intuu maayirka ka ahaa. Waxaan maanta maayirka ugu mahadnaqayaa meeshii sidaan u haynay Wuxuu nagu raacay markaan ula tegey suldaan ahaan een ku idhi malcaamaddu carruurtu way ku yar tahay, malcaamad baanu doonaya inaannu ka dhiganno. Wuu nagu raacay, anigii ciddii kale ila socotayba waan idinku raacay buuhi. Saaka waa malcaamad ay u dhammaystiran yihiin wax waliba oo wadaadkaa gacanta laga geliyey. Maayir Moogana waan u mahadnaqayaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro isagii maamulkiisa dowladda hoose ee caawa malcaamaddaas inay ballaadhato xaafadda qaybteeda ka qaatay. Ilaahay ha kuu fududeyn lahay maayarka wixii aad qabanaysaba, sidaad noogu ballaadhisay ama malcaamadda wax noogala qabatay, wixii kale dadka u qabanaysana Allah kuu fududeyn lahay maayarka. Halkanna waa uga ducaynaynaa maanta maayarka, u duceeya isagana.
Waqti baynu ku jirnaa iska xasaasiya, innagan doorashooyinka iyo buuqa iyo ku jirna, ma garanaysaa. Kolley waxaa dhici doonta maalmahan soo socdana in ardayda la fasixi doono maalmo kooban, ardayda qur-aanka dhammaysay iyo kuwa aan dhammaynba in carruurtii la ilaaliyo oo laga ilaaliyo buuqan iyo wixii nabadgelyo darro keenaya. Had iyo jeer waxaa dhacday in carruurta ay u bataan, inaynu carruurtii u feejignaanno, aynu aad iyo aad inama iyo hablaba aad iyo aad ugu feejignaanno, oynu ku dadaalno inaynu ka xarayno waxyaabaha maaragtay buuqa iyo dadka iseryanaya. Kolleyta taasaan inugu dardaari lahaa haddaynu waalidka nahay.
Jaamacadaha markay dhammaynayaan ubadkeennu, ama maaddi ha noqotee ama diin ha noqotee, ragga way yimaadaan, dumarkii ragga way yimaadaan, kamama maqnaadaanba. Anugu waan ku arkay tii ugu dambaysay Maansoore Beder ay u badnayd xaafaddani, waxa weeye dhammaan intaasoo nin baan ku arkay oo jooga xafladda qur'aanka. Maxaa looga maqnaanaya? Yaa waa arrin horta la yaab le weeye. Qur'aanka haddii ilmuhu uu arko aabbihii weynaynaya iyo hooyo weynaynaysa, isna wuu weynaynaya. Hadduu arko aabbo iska yaraysanayo, islaantii baraac aduu iska raac, hawl baan leeyahay, hadda hawl ma laha, iska raaco tag adugu iyo magaraysaa yar mashquul baan ahaye. Eeg, wuxuu u arkayaa ilmihiina inaanu weynayn. Marka waxaan uga jeedaa sida loo weynayo jaamacadaha ee ubadka loo raaco ee wax weyn looga dhigayo qur'aankaa mudan in aabbuhu weyneeyo oo waalidku weyneeyo weeye. Aabbayaasha aan badnayn inala joogaana aad bay u mahadsan yihin. Afar midh baa jooga soo ma aha? Marka iyaguna way mahadsan yihiinoo iyadoo canaanta kuma socoto, waxay ku socotaa inta maqan. Gurye marka ku noqotaanna u sheega odayaasha dhammaan carruurtaa waa in weyn loo sameeyaa xaflado gaara iyo qof kasta wixii awooddiisa ah, markaasuu isna qiimaynaya in sha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allah yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan qur'aanka ah dad buu kor ugu qaadaya, dadna hoos buu ugu dhigaya. Qur'aanka dadka barta, qur'aanka cidda ku camal fasha, aakhriya adduunba way liibaanaya. Waa idinka arkay qoysaska reero waxaa jira carruurtoo dhan qur'aanka ay dhammeeyeenoo macallimiin ku noqdeenoo quraa ku noqdeenoo weli iyadoo darxumo laga sheegayey bisaarad lama arkayo. Qofka qur'aanka Ilahay kaaga dhowaada. Laakiin tacliinta maadiga ee diiniga ah, haddii qoyskaas intuba ay wada injineer noqdaan, wada digtoor noqdaan, waxaa laga yaabaa noloshooda inay qaar bilaa shaqo yihiin, si uunu saamayso olol kalaa ku socda. Haddana qofka xadhigga Ilaahay qabsan baan u jeeda. Ninka aqoonta maadiga ah uma jeeda inay xun tahay, laakiin dadka diinta intay aanay baran maadiga bartaan u jeeda. Qofku waa inuu diinta bartaa, maadigana ku daraa, saasaan u jeeda. Hadduu laakiin diintiina aan waxba ka garanayn, faatixada garan maayo, qulwallaha garan maayo, jisca ma garan maayo, digtooraan sitaa buu ku leeyahay caafimaadka ah, injineer baan ahay buu ku leeyahay, maxaa kaaga faa'iida markaa ilmaha? Haddaad dhimatana wuu ku iloobaya kaas. Marka waxaan uga jeedaa diinta ubadka waa in la baraa, qur'aanka la baraa, shareecada la baraa, waana ta Ilaahay ku weydiinaya weeye. Waalidow, haddaad maanta taadii ay noqoto dhimato, waxa lagaa xisaabinayaa waa ilmihii diinta ma bartay, qur-aankii ma bartay, shareecadii ma bartay weeye. Laguma weydiinayo maadigii ma bartay, maxaad Ingiriisida u bari weyday, maxaad Jayna ugu diri weyday iyo Maleesiya si uu u noqdo doctor. Waa arrimo adduunyo kuwaas, adduunyadu ka faa'iidaysanaya iyo bee'ada iyo meeshuu ku nool yahay qofku. Shareecaduna ma dhiirigelisaba, oo waa qofku qaabku u noolaanaayo, dadku la nool yahay, meeshuu ku nool yahay ayuu qofku ka fahmaya. Laakiin shareecadu waxay dhiirigelisaa iyo diintu qur-aanka in la barto oo diinta la barto oo aakhiro lagu xidho oo ilmaha Ilaahay lagu xidho oo yaqiinta loo dhiso. Marka waalidka waxaan leeyahay halkan fadhiya iyo intay u suurtogeli weyday, hambaliyo hambaliyo, xilkaa idinku waa ka soo baxdeen, xilkaa waa ka soo baxdeen. Ubadkiinnii qur-aanka way dhammeeyeen, qaarna way sii dhammaynayaan.
Marka nimco weyn buu Ilaahay idin waafajiyey, halkaasaa ka sii wadaysaan. Aad iyo aad buu waalid ku mahadsan.
Macallimiinta aan ugu horraysiiye, Allah idinkama dayaco qur-aanka aa baraysaan ardayda, laakiin sidaa wanaagsan ee aa u xifdisiiseen ee qiraa'ada qur-aanka ay u barteen ardaydu, waxaa u raacisaan in ay macnaha qur-aanka ay xambaarsan yihiinna ay gartaan. Oo ay inta badan ardaydu, markii aynu dee ardayda ahayn, macallimiintu xiisadaha inta badan ardayda waxay fahansiin jireen qur-aankan ay akhriyayaan ama qur-aankan ay dhiganayaan macnaha ay leeyihiin. Waxaanu macaanida sii yeelanayaa marka ardaydu ay fahanto qur-aankani macaanida uu leeyahay, marka waxa uu ka waaninayo iyo waxa uu ka goodinayo iyo waxa uu u oggolaanayo iyo waxa uu ku waajibka ah iyo waxa ka reeban ee ay akhriyayaan ee Ilaahay u soo dejiyey ee ay xambaareen, marka ay macnihiisa garanayaan. Qofkuna qur-aanku wuxuu dhadhan u yeelanayaa marka suuradda ama aayadda uu akhrinayo uu haddana macnaheedana garanayo, kolkaasuu dhadhan leeyahy. Laakiin kolka kale wuxuu noqonayaa, markii aanu jaamacadda dhiganaynay ayaa waxaan ku dhiganaynaa af Talyaani. Markaasaa waxaa la akhriyaa buug la dhahdo Libaraha af Talyaaniga. Anigoo buuggii akhriyaya ayuu macallinkii intuu kiciyey buu igu yidhi, "Akhri." Deetana waan akhriyey. Markii aan akhriyey buu deetana igu yidhi, "Capito?" Markaasaan ku idhi, "Io leggo ma non capito." Macnaha waan akhriyayaa une ma garanayo macnaha ku jira. Wuu la yaaba, wuxuu ku yidhi, "Perché seenad u garanayn?" Dee markaa qofka waxa weeyaan in uu garto waxaan uu akhriyayo macnaha ku jira ee ay xambaarsan tahay. Marka taa macallimiinta ayaan leeyahay, waxay ku dadaashaan ardayda si wanaagsan baa qur-aanka loo xafidsiiyaa, si wanaagsan baa qiraayada looga dhisaa, laakiin macaanida si ay u yeelato in macnaha qur-aankana loo raaciyo oo lagu dadaalo. Taa macallimiintaan leeyahay. Ardaydana waxaan leeyahay, wax la barto waxaa ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay, waayo waxaa laynoo soo dejiyey ee laynoo abuuray inaynu Alla caabudno. Ifkan waxaa laynoo keenay dhammaanteed, haddii aynu nahay insaanka iyo haddii aynu nahay jinkaba, jinka ay yihiinba, waxaa ifka loo keenay in ay Alla caabudaan. Alla wixii ay ku caabudayeenna waa kitaabka qur-aanka iyo sunnaha rasuulka. Marka qofku asalkiisu waxa weeye, ama barashada dhabta ah ama aqoonta dhabta ahi waxa weeye inuu qofkani barto kitaabka Ilaahay iyo sidii uu ula macaamili lahaa bini aadamka, waalidkiisa, naftiisa, intaba sidii uu ula macaamili lahaa waxa ay ku jirtaa kitaabka qur-aanka. Inta kale waa xirfad la barto. Tusaale ahaan, anigu markaan waxa dhiganayay injineer baan bartay. Injineerku waxa weeye inuu aqal ka dhiso. Taasi waa shaqo qofku isagu ku shaqo tago. Ma aha aqoonta uu qofku bini aadmigii leeyahay. Waa ta asalkii, waa ta diintiisa Ilaahay uu soo dejiyey ee xidhiidhka isaga iyo Ilaahay u dhexeeya iyo sababta loo keenay ifka. Taas weeye aqoonta dhabtahay. Marka in la weyneeyo oo dadka waalidiintu, sidii markii horeba la sheegayey, inay xafladaha kale ee qofkaasi uu bartay ama kombyuutar uu bartay ama uu science bartay ama uu bartay laboratory, in intaas oo waalidiini ay kaadooye u soo xidhaan, yimaadaan, gawaari ku soo sharaxaan dad qur-aanka la dhammeeyey oo dadkaasi xidhiidhka ay Ilaahay la lahaayeen. Waayo hooyada qur-aanka baratay ama aabbaha qur-aanka bartay wuu ka qiimo badan yahay kuwa aan aqoonin. Hooyada qur-aanka baratay ilmaheeda wuxuu ka soo bixi doonaa madrasad wanaagsan, iyada ayaa kabi doonta, iyada ayaa wax soo bari doonta, iyadaa casharka halka uu ka adag yahay ka soo saari doonta. Aabbuhu sidaas si leeg, inkastoo aabbayaashu ama qur-aan ha bartaan ama yay baranine, marka laga taga macallimiinta aad moodo inaanay waalidka inay quudiyaan mooyaane aanu xil kale ka saarayn.
In maalinta qiyaamaha qofkii qaari'ul qur-aanka ahaa ee qur-aanka bartay waxa weeye la odhanayo akhri qur-aankii, markaa akhri, waxa weeyaan darajadaada iyo meeqaamkaaga iyo mansiladaadu waa aayadda ugu dambaysaad akhrido. Walaalayaal, xadiista ku soo aroortay sida aan sheegay waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad ba in goobtan iyo wakhtigan kooban lagu soo kooba ay uga fara badan tahay. Dadka markaa waxay ku howlan qur'aanka, marka rasuulku uu ka hadlayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama.
Ka idinku khayrka badan leh waa qofka qur-aankii markaa marka hore bartay ee aqoon u yeeshay, marka dambena sii gudbiyey ee ummaddii uga faa'iideeyey. Walaalayaal, wakhtiyadan dambe qur-aanka aad iyo aad baa loo bartaa, hadday tahay markaa waxa weeyaan xifdigiisa iyo hadday tahay markaa waxa weeyaan axkaamtiisa kaleba. Laakiin mid baad mooddaa inay naga yar dhiman tahay dhammaanteenba, waa xaggii camalfalkii. Qur-aankuna wuxuu intifaac yeelanayaa ee waxa weeyaan sidii loo baahnaa oo markaa uu noqonaya marka aqoontii iyo camalfalka ay israacaan ayaa runtii arrintood marka ay waxa weeyaan halkii loo baahnaa ay tegaysaa markaa weeye. Waxaa naftayda iyo nafihiinnaba aan ku waaninayaa, iyadoo xilliguna xilli dambe yahay, cadaaduna kolley ay kulushan soo gaabinayo, in markaa waxa weeyaan aynu qur-aanka camalfalkiisa yar iyo weynba aynu ihtimaam badan siino, aynu aada iskugu lurno. Ardaydan waxa weeyaan qur-aanka baratay ee waxa weeyaan maanta qalin jabinaysa, run ahaantii meel wanaagsan ayaa gaadheen. Waxaan leeyahay dadaal Ilaahay dadaalka aad soo bixiseen idinka iyo waalidiintii iyo macallimiintiidii soo bartayba miisaanka xasanaadka idiin saaro. Hase yeeshee hawshu halkaa kuma dhammaanayso. Waxaa loo baahan yahay in markaa waxa weeyaan qur'aankii hadday tahay markaa axkaamtiisii iyo axkaamulqur'aan iyo markaa waxa weeyaan hayntiisii iyo ku camalfalkiisii intuba waxa weeyaan in aad iyo aad ihtimaam badan loo siiyo ayay u baahan tahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba farxadda aa faraxsan tihiin arday yahay, waxa weye waa idinla faraxsannahay, waa idinla dabaaldeganaa, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ardaydaas qur-aanka dhammaysay iyo markiisu waxa weeyaan Abubakar Sidiiq iyo maamulka iyo macallimiintaba aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Se intaasaan kusoo koobayaa. Runtii aad iyo aad baanu u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan idin mahadnaqanaa. Allah idinku anfaco, Allah idin barakeeyo. Meel sare oo fiican insha Allah waa gaadheena, sii wada ayaan idin leeyahay.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, 13kii arday ee ahaa dufcadda labaad ee soo xifdiday 30-ka jidka Qur-aanka Kariimka ayaa ahayd arday lagu guddoonsiiyey islamarkaana la siiyey shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba jawaa'is aad u qiimo sareeya. Madashan ayaa sidoo kale la maamusay ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadka kala duwan ee laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday, halka sidoo kale munaasabadani la maamusay ardaydii ugu tirada badnayd ee qaadanaysa shahaadada ifaadada, islamarkaana dhowaan noqon doonta dufcadda saddexaad. Maraakiista Abubakar Sidiiq ee xaafadda Masale ee magaalada Hargeysa ayaa ah maraakiis lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka, lagu soo saaro jiil aqoon xeel dheer u leh kuna carbisan hadalka Ilaahay. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.